Markii hore maxaa dhacay?
Guys, shaashadda ii gargaraaca.
Waa la iga gardaran yahay wallahi, aad baa la iga gardaran yahay hadda, alxamdulilah. Okay, before maxaa dhacay?
Zaki, before u sheegtee.
De aduu ku weydiiyey, u sheeg.
Okay, waxaa la dhahaa mental issues baa hayay. Maskaxiyan.
Guys, live-ka ii share garee, guys, live-ka ii share garee.
Haye oo Problemkaas xaguu oga yimaada wiil yar?
Waxaa laga yaabaa inuu maskaxiyan u daalay. Wiilku waa wiil aad u safar badan, howlo badan ku furan, marka maskaxiyan inuu daalay laga yaaba.
Aniga kolley aniga xalay jabra xalay ismaqalay phone, wallahi.
Sax.
Magaca Ilaahay.
Ma jabra.
Wallahi oo bilaahi oo tallaahi Aniga iyo jabra iyo laba qof oo kale xalay taleefon baa ku wada hadalay, aniga jabrana wax wax ku saabsan buu ii sheegay, jabra ii sheegay ya.
Ukaadi, ukaadi, please, please, hadalka gelin, ukaadi.
Jabra wuxuu igu dhahay xalay Siki Soomaali WhatsAppka gus loogu diray.
Jabra kugu dhahay?
Wallaahi oo bilaahi oo tal, ani been ma aqaano.
Yaa ugu dira marka?
Wallaahi inuusan wax kale i dhihin, wax ani fiiri waaba something Xuseen baan ahay, anoo wax kale dhihi kara, been ma aqaano. Wallaahi buu igu dhahay. Waxaan ku dhahay, wa ninkii Siki Soomaali ahaa maxaa ku dhacaan dhahay, fiidiyoyaal badan baa iga hor imaanaya. Wuxuu igu dhahay tiimkaazow baa gus WhatsAppka ugu diray. Marka adi haddii gus lagu soo diro ma waalanaysaa?
New, anuu horta hadda ani wax caddeyn uma hayo inay waxaas wax sax yihiin.
Magaca Ilaahay baa ku dhaartay, weligii been ma sheegin.
dhaartaadana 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 hadda
Qofka yaqaana yaqaana, wallaahi uu igu dhahay, wallaahi uu igu dhahay, waxaan jeclahay waa taan seegaa baan ku dhahay niyo, waxaan jeclahay waa taan seegaa, saasuu iigu sheegay.
Laakiin
Ee aniga waxaan ku weydiiyey, haddii WhatsAppka gus lagugu soo diro waay u waalane, sawir lagu soo diro ma Delete garaysid?
Ukaadi. Ukaadi marka, new, horta guska iyo waxa ka sheekeynayso waxaan fahme ma ahan. Anigana qof bini aadan oo aan ka cabsanayo magaaladan ku nool ma laha. Anigu Ilaahay oo keliya aan ka baqaa.